Diin, cuqaal, ganacsato, ragna qurbaha ayay ku foofeen, ragna waddanka ayay hantiilayaal ka noqdeen. Culimada ayaa iyaguna ku jira, nooc walba waa ay leeyihiin. Faysalow, sidee bay kula muuqataa maanta jawigan aynu ku kulannay?
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ragga badankooda 42 sano ayaa isugu dambaysay ka hor. Maanta maxaad dareemaysaa?
Aad weyn baan dareemayaa, alxamdulilah. Rag badan baa meeshan isku arkay oo muddo dheer aan isarag. Waxaan xasuustay maanta Xaaji Cabdiwaraabi berigii dhagax tuurkii mar maalintuu inoo khudbadaynayey. Xaaji Cabdi wuxuu ina yidhi: "Waxaad tihiin dhakhaatiirtii waddanka, waxaad noqonaysaan wasiirradii waddanka, madaxweynayaashii, injineeradii." Waxbuu dabada inooga galay. Aynu markaa warkaynay de inuu dejinuun nagu wado.
Oo maalintii qalinjabinta.
Khudbad caynkaasuu inoo jeediyey oo uu inagu dejinayey oo uu leeyahay: "Waxaad tihiin mustaqbalka dadkii madaxda waddanka u ahaa ee saraakiisha ahaa ee injineerada ahaa ee wasiirada ahaa ee madaxweynayaasha noqonayay. Arrintaa wax ka bedela," buu ina lahaa, wuu ina dejinayey. Maalintaa riwaayad baynu arkayn, laakiin maanta markaan wada aragnay raggii oo saraakiishii leh, injineeradii leh, wasiiradii leh, nooc walba isugu jira oo dhakhaatiirtii leh, dee waxaan maalintii oo korneeladii leh, waxaan arkay maalintaas raggii uu la hadlayey inay raggii wada noqdeen ayaa maanta ii muuqatay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa.
Xuseeno, waxaad xistay in ragga dee ninba waayuu meel kala uu kala dhacay, idina ay naga sii horreysay oo dee ay ugu dambeeyeen xadkoo imika laba habeen moodsanaa. Waxaa geeridiisa aan xasuustaa Maxamed Cabdiwaraabe iyo iyagu Xiis Ducaale iyo iyaguna kusii xigay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista aad sheegtay, intii bogsana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intii Hargeysa joogto baynu ku kulannay, shanta qaaradood baynu joognaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inta nool ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahado, maxaad odhanaysaa qolada qurba joogga ee inaga maqan ee inala jawigaasa?
Waxaan odhanayaa,
Mahad waa gaashaanla sare xilligan.
Maanta xusuusteeda waxay ku noqotay 40 sano kadib ragga halkan fadhiya isugu yimi oo ay ka mid yihiin macallimiintayada iyo raggii aanu mar wax wada barannay ee aanu isku lodka ahayn ama class aanu isku lod ahaano. 40-kaa sannadood may dhicin nin inaad meel ku maqasho ama inaad aragto mooyaan mid aad iska soo baxdo intaasoo isu timi. Markaa dareen gaara iyo farxad gaara ii tahay. Faysal Muuse Shide hadalka dhameeyo, waxaa soo baxday arrintaa Xaaji Cabdi iyo odayaashu markay ama mas-uuliyiintii xilligan waxbaranay dalka haysta ay odhan jireen: "Waxaa tihi aqoonta soo socota iyo hoggaanka soo socda," ayaa maanta rumoobay. Marka waxaa isugu yimi ragga intaa leeg oo nooc walba leh. Waa macallimiin, waxa weeye raggii dalka hogaaminayay, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa injineero, waa dhakhaatiir, waxa weeye saraakiil ciidan, waa nooc walba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxa farxad kale ii ah intayadaas oo aan lahayn reer, qabiil, maxay haytoolay, dhaqankan imika lagu dhaqmo oo ah raggii reer Hargeysa iyo reer Somaliland mar wax wada bartay oo isu yimid. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan baraarujinayaa qolyaha dhallinyarta ee iminka jira inay wax ka faa'iidaystaan muuqaaladayada oo aanay waxba dhaqaynin meel iyo reer iyo waxaas. Waxa weeye in sidaa aanu nahay reer Somaliland ay wax ku wada wataan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaam.
Mahado, waxaan ku haystaa gruubkan reer Hargeysa. Waxaa la soo dhigay maalin su'aal macallin Cadaadoo maanta nala joogo, barasaabka gobolka, uu kalaaska weydiiyo, keligaa aad garatay. Bal noogu noqo su'aasha jawaabteedii.
Wuxuu yidhi, waxay ahayd ma imika way xasuusinaya, wuxuu yidhi waxay ahayd joint kaan malaynaya. Jointku waa muxuu? Markaa waan xasuustaa sidii Ingiriisida ahayd u siiyey. Isku xidhka jointku waxa weeye the articulation between bones and cartilage, it's called joints. Isku xidhka laba lafood halkay ku kulmaan baa la yidhaha joint. Macallinkana uu fadhiyaa. Waa intaas.
Qurba jooggeeda inaga maqan.
Qurbajoogga waxaan leeyahay, marka timaadaan Waa muhiim xafladdan oo kale walaalihiinni aad wax wada barateen ee aad nolosha u soo wada halganteen inaad mar kulantaan si aydin u dhiirigelisaan qolada dambana. Waxa weeye inaad xafladdan oo kale samaysaan oo aad isugu yeedhaan dhammaan walaalihii aad nolosha ku soo walaala ahaydeen markaad la soo halgamayseen. Waxa weeye waxaanan ku baraarujinayaa, bal haddana eegoo dee muuqaalka waad naga wada arkaysaane, rag aydinaan ogeyn meelay ku noolaayeenba ayaad la kulmaysaa.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo isagu ka mid ahaa raggii iyaguna yaraanta ku taaba qaaday. Xuseen markii aanu ardayda ahayn, isaga Xasan Maxamed Yusufiye wuxuu ahaa weriye reer Hargeysa ka hadla iyo Rashiid Maxamed Jaabir, rag badan. Marka Xuseenow, adiguna bal hadda weedhaada noogu dar.
Alxamdulilah, horta maanta intan oo isu timi raggan maanta halkan maraya waxay soo mareen marxaladihii ugu adkaa ee ka dhacay ee waddanka. Intani hadday maanta ka nooshahay waaba alxamdulilah. Waxaan odhan karaa hooggii iyo halaaggii la soo maray ayay ku soo beegantay xilligii ugu xumaa ee waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee 80-aadkii. Raggani waxay ahaayeen da'yartii xilligaasi ee mudaharaadyada ka qaybgelayay, ee la xidhayey, ee la dilayey, ee la jirdilayey, ee la torjargaranayey. Maanta waa alxamdulilah haddayba nool yihiin in badan oo ka mida oo aan wada joogno magaalada Hargeysa, xafladdan aanu ku leenahay goobtan la yidhaahdo Isha Gobta, oo nin ka mida raggan Cabdi Isaaq uu kulmiyey, isugu yeedhay oo marti qaaday, casuumayna dhammaan intii ay isku kalaaska ahaayeen, isku ardayda ahaayeen iyo macallimiintoodii qaar ka mida. Waxaa aad u cajiib ah Xasan Dayax oo halkan nala jooga oo macallinkii fisikiska noo ahaa. Waxaa jooga Cadaad oo biologyga noo ahaa oo iminkana ah maxaa ahayd barasaabka gobolka Hargeysa. Waxaa jooga Daa'uud Garweyne oo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Xasan Dayax oo halkan macallin noogu ahaa, wuxuu waxa jooga macallinkii biologyga Cadaad oo isna uu macallin u ahaa Xasan Dayax. Mar dhaweyto ayuu la kaftamay markuu Cadaad noo yimi barasaabka Hargeysa, wuxuu ku yidhi: "Waa ardaygaygii, ardaygaygii iska warram." Waxyaabaha la yaab kale weeyaan, waa arday, arday, arday ilaa macallin. Qolada qurbajoogee naga midka ahayd berigaasi ee iminka joogta waddanka dabadiisa, waxaan leenahay xusuusta da'yartii aad soo wada barbaarteen.
Awrkii laga dhamay xagaagii iyo
Haa.
Xuseenowen, waxaa midh baa muhiim oo inta waxaa beryo dhaweyd waxaa jiray wasaaradda waxbarashada tartanno loo qaban jiray wax ka qabashada dugsiyada ee laga soo baxay. Malaha waxaa habboonayd inaad idinka laftiinnu abaabushaan dugsiyadii mid walba aad ka soo baxdeen si aad wax ugu celin, si aad ama wax ku kordhisaan haddii la yidhaa.
Aad bay u fiican tahay.
Oo aad ku tartantaan iskuul iskuul.
Aad bay u fiican tahay. Horta tilmaanta koowaad waxaa bixiyey korneylkaa bixiyey Mahad oo sheegay maxaa ahaday in ay wax kaga daydaan ardayda ama da'yarta maanta sidan oo kale, inaan dadku qabiil ahayn, inaan koox koox ahayn, inay si wadareed u midoobaan iyagoo cid walba ka kooban.
Maahay.
Maanta halkan waxaa laga helayaa cid walba qabaa'ilka ka jira ee Somaliland ayaa halkan jooga oo aan qolo u badnayn, aan maxay ahday tiro isku mid aanay isku qabiil ahayn, nin walba uu ka soo jeedo qabiil gooniya. Waxaana isu keentay maxay ahday midnimadii barbaarnimo ee ay ku soo wada koreen oo waagaasi aan la aqoon habdhaqankan maanta ee dalkeenna ka jira ee qabaliga ah oo aad arkayso jaamacadii wax lagu baranayey qabyaaladii taallo, oo waxyaabaha u baahan in laga xoroobo ee adiguna aad tilmaantay ee u baahan inaanu ka wacyigelino iskuulladii aanu ka nimi ee xilligaasi sidii aanu isugu duubnay ee aanu ahayn isku haybta.